Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Yameera Sulaymaan ina Adhibta Makanona, 74 jir ah, iyo Habta Mastin Dhisiyu ina Darbala Bayaan, 23 jir ah. Midkii waxay ku xukuntay 8 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Waxaanu halkan ku haynaa maanta kiis dhacdo inagu cusub oo aan hore Hargeysa loogu soo qabanin. Dhacdadaas oo ah rag tahriibayaala oo ka soo tahriibay dalka Etoobiya ayaa waxay sameeyeen inay ku dhex sameeyeen
Sharci darro waddanka ku soo galeen, inay iska dhigeen waxaanay ahayn, sida xagga diinta oy bedeleen, labiska oy qaateen labiska si ay wax ugu qaldaan. Arrimahaas oo garsooruhu kaga xukumay qodobadii qabanayay.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu tahay Magaha/DDL/148/2024 ee ku taariikhaysan 20-kii bishii labaad 2024, kuna eedeysan yihiin eedeysanayaasha kale ah Cabdi Yameer Sulaymaan ina Adhibtay Makanoon, 74 jir ah, iyo Habte Mastin Dhisiyu ina Durba Bayaan, 23 jir ah, iyo Saneba Abebe Taganu ina Tanaye Dhirayse, 58 jir ah, iyo Maseel Mohe Siraaje ina Xaawa Nuuriya, 52 jir ah. Markay aragtay xaashida eedda ee sumadeedu tahay xig/H/237/2024 ee ku taariikhaysan 19-kii bishii labaad 2024. Markay aragtay marxaladda oogista dacwadda si waafaqsan qodobka 110, 114 ee xeerka habka ciqaabta, xafiiska xeerlaalintu waxay maxkamadda hor keeneen sideed marag oo baadhaha dacwaddu ku jiro oo caddeeyey falka dhacay. Markay dhegaysatay difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta, eedeysanayaashu markii loo akhriyey markii la gaaray marxaladii difaaca waxay isku difaaceen dhaar iyo dhaar la'aan labadaba, waxayna sameeyeen gadaalka qirasho si waafaqsan qodobka 108 xeerka habka ciqaabta. Markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, annagoo codsanayna qodobka 119 faqradiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u soo gudbinaynaa gabagabada galdacwadeedka ciqaabta ee ku sumadiisu tahay Magaha/DDL/148/2024 ee ku taariikhaysan 20-kii bishii labaad 2024, kuna eedeysan yihiin eedeysanayaasha oo markii hore sheegtay magacyadan hoos ku xusan oo been abuura: Cabdi Iimaan Maxamed ina Faadumo Shaawil, 74 jir ah; Baqalle Iimaan Cali ina Daawane Kidhadho, 23 jir ah; Xasan Muxiyo Diin Siraaji ina Xaawa Nuura, 42 jir ah; Maxamed Aadan Cali ina Smiij Cali, 48 jir ah, kuna eedeysan yihiin qodobka afraad xarafka F faqradiisa koowaad xeer lambar 21/2021 iyo qodobka 439, 468 faqradiisa labaad iyo qodobka 383 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 37 xarafkiisa ka xeer lambar 72/1995-kii. Markii loo akhriyey xaashida eedda, waxay ku jawaabeen eedeysanayaasha koowaad, wuxuu ku jawaabay eedeysanaha koowaad "Waan qabaa", halka eedeysanayaasha kalena ku jawaabeen "Ma qabno dembiga". Waxaa maxkamadda hor keeneen sideed marag oo dhaar kadib Maxkamadda ka marag furay eedeysanayaasha kuwii galay dembiga inay yihiin kuna eedeysan yihiin. Markay aragtay codsiga eedeysanayaasha ee u dhigna sidan: eedeysanaha koowaad waxa uu codsaday in xorriyadiisa loo celiyo. Eedeysanaha labaad waxa uu codsaday in la cafiyo. Eedeysanaha saddexaad waxa uu codsaday in la cafiyo. Ka afraadna wuxuu codsaday in la cafiyo. Markay eegtay danta guud iyo cadaaladda, danta guud ee cadaaladda, markay aragtay dhammaan asbaabaha sare ku xusan, maragyada oo xafiiska xeerlaalintu maxkamadda hor keenay kana marag furay dembiga dhacay, eedeysanayaashu yihiin kuwii galay dembiga, iyo marag muujinta maxkamadda la hor keenay sida shirikaamo khamri ah oo ay sameeyeen oo ay ka ganacsanayeen islamarkaana cabayeen, ba gacan saar iyo tahdiid ee ay midiyo ula soo baxeen dhibanaha Aadan Maxamed Yaasiin, c in ay waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo galeen sifo sharci darro ah kuna soo galeen qaab tahriiba, d inay sheegteen magacyo been abuur ah oo ay bedeleen magacyadoodii saxda ahaa, iyo in ay xidheen dirayska muslimiinta sida khamiisyada, koofiyadda, cimaamado, iskuna eekaysiiyeen muslimiinta si ay ugu dawarsadaan ugana helaan macaash xaqdarro ah, iyo marag muujinta iyo qiraalka eedeysanayaashu ee uu xafiiska xeerlaalintu maxkamadda hor keenay. Markay miisaantay maragyada ay maxkamadda hor keentay xafiiska xeerlaalintu iyo qiraalka eedeysanayaasha iyo inuu dhacay faldambiyeed lagu eedeynayo lagu soo eedeeyay eedeysanayaasha, sidaa darteed waxay maxkamaddu u caddaaday in dembi dhacay, eedeysanayaashuna yihiin kuwii dembiga galay, iyo suuradda soona saaray Muslim. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Wax kastoo qofka bini aadanka maskaxdiisa bedela waa khamri buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo qofka maskaxdiisa bedelaana waa xaraam buu nebigu sal alay slam. Iyo qodobada sharciga lagu soo eedeeyey kale ah iyo xeerarka sharciga ku dhisan oo kale ah qodobada 75, 80, 103, 104, 110, 114, 179, 180, 181, 182, 184, 116 iyo 119, 172 xeerka habka ciqaabta, iyo qodobada lagu soo eedeeyo ay galeen oo ah faqradda afraad xarafka F faqradiisa koowaad xeer lambar 21/2021, 439 iyo 468 faqradiisa labaad, iyo 383 xeerka ciqaabta guud, iyo 37 xarafka K xeer lambar 72 1995kii. Waxay maxkamaddu soo saartay xukunka. Jamhuuriyadda Somaliland, magaca ummadda Somaliland, maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Hargeysa waxay dembi ku heshay dembiilayaasha magacyadoodu kala yihiin sidan: Cabdi Yameer Suleymaan ina Adhibtel Makanona iyo Habte Mastin Dhisiyu ina Durbala Bayaan, 23 jira, iyo Saneeba Abeba Taganu ina Tanaya Dhirasa, 58 jir ah, iyo Maseen Moha Siraja ina Xaawa Nuuriya, 52 jir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdi Yamera Suleymaan ina Adhibta Makanona, 74 jir ah, iyo Habta Mastin Dhisiyu ina Darbala Bayaan, 23 jir ah. Midkii waxay ku xukuntay 8 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo ganax lacageed oo dhan 2 milyan oo shilinka Somaliland ah oo ay bixin doonaan. Xukunka qodobka waxaa laga xukumay qodobka afraad faqradii xarafkiisa F faqradiisa koowaad xeer lambar 21 2021.
Iyo qodobka 439 iyo 468 faqradiisa labaad iyo 383 xeerka ciqaabta guud iyo 37 xeer xarafka ka xeer lambar 72 1995-kii. Maxkamaddu waxaa kaloo ku xukuntay Saneba Abeba Tanayu ina Tanaya Dhirsana, 58 jir ah, iyo Maseen Moha Siraaj ina Xaawa Nuuriya, 52 jir ah, midkiiba 6 sano oo xarig ciqaabeed ah iyo ganax lacageed oo dhan min 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, oo ay kaga xukuntay qodobada qodobka afraad xarafka F faqradiisa koowaad xeer lambar 21 2021 iyo 383 xeerka ciqaabta guud. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku xukuntay in dalka laga mustaafiriyo marka xukunku ka dhammaado xukunsanayaasha oo ay kaga xukuntay qodobka 37 xarafka ka xeer lambar 72 1995. Xukunka waxay maxkamaddu u cuskatay suuradda Qur-aanka Kariimka, Suurat Almaa'ida, iyo xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam warinaya Cabdulaahi bnu Cumar, ee xadiiska saxiixa ah ee Muslimna soo saaray oo nusuustii sharciga Islaamka ah iyo xeerarka iyo nidaamka waafaqsan, oo iyo qodobka afraad ee faqradiisa xarafkiisa F faqradiisa koowaad xeer lambar 21 2021 iyo qodobka 439 iyo qodobka 468 faqradiisa labaad iyo qodobka 383 xeerka ciqaabta guud iyo 37 xarafka ka xeerka lambar 72 1995-kii. Xadhigga waxaa looga soo bilaabaya maalintii lasoo xidhay oo ay taariikhdu ahayd 21-kii bishii koowaad 2024. Xukunkan wuxuu soo baxay maantay taariikhdu tahay 6dii bishii saddexaad 2024. Xukunka waxaa ka furan racfaan muddada sharcigu ogol yahay. Xaqsoor waa Ilaahay, wabilaahi towfiiq. Ugu horeyn mahad Ilaahay baskale subxaana wa tacaala. Ilaah waan u mahad celinaa in abuuray. Talabaad waxaan u mahad celinaynaa booliska, ciidanka biliiska ee soo qabtay dembiyadaa dhacay ee lagu dhawaaqay dadkii galay. Waad ku mahadsantihiin inaad qarankiina u shaqaynaysaan, dadaashaan oo dadaalkiina halkay kasii wadaan, oo daraagiska inagu soo batay ee khamriga iyo xashiishadda ee dhallinyarteennii saameeyey aad ka hor tagtaan si hore aad ugu shaqayn jirteen. Aad iyo aadna maxkamadda waa idinka mahad celinaysaa.
Waxaanu halkan ku haynaa maanta kiis dhacdo inagu cusub oo aan hore Hargeysa loogu soo qabanin. Dhacdadaas oo ah rag tahriibayaala oo ka soo tahriibay dalka Etoobiya ayaa waxay sameeyeen inay ku dhex sameeyeen Hargeysa khamri ku dhex sameeyaan. Waxaa la soo qabtay afar eedaysane oo ku dhex sameynaya Hargeysa gudaheeda khamri ku dhex sameynayay macmala. Raggaas afarta ah waxaa soo qabtay oo gacanta kusoo dhigay ciidanka booliiska. Waxaa la hor keenay sida sharcigu ee maxkamadda gobolka. Runtii maxkamadda aad baan ugu mahadnaqayaa, waxay ku xukuntay waajibkoodiiba ka guteen. Waxaana lagu xukumay 2 min 8 sannadood ah iyo 2 min 6 sano ah, 2 min 8 sano iyo 2 milyan oo ganaaxa. Labana waxaa loogu xukumay min 6 sano iyo 1 milyan oo ganaaxa. Waa dhacdo inagu cusub runtii in gudaha Hargeysa lagu sameeyo. Mid inoo soo galo oo meel kale ka yimaada mooyaane, in gudaha Hargeysa lagu sameeyo khamri waa dhacdo inagu cusub. Waxaan leenahay cid kasta oo ku howlan hawshaa, cid kasta oo ku howlan, waxaan u sheegaynaa inaanay ama guri hoostii ha ku sameeyaan ama gaadhi ha ku soo geliyaan, inaanay ka baxsan doonin gacanta booliiska. Booliiskuna 24-ka saac waxay ku howlan yihiin sida ay u dabargoyn lahaayeen maandooriyaha dhibta ku haya dadka iyo dalka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xeer ilaalinta gobolka iyo maxkamadda gobolka, waajibkoodii sharcigu farayay ka gutay kuna xukumay ciqaabtii sharcigu farayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cid kasta oo hawshaa naga gacan siisayna waa ku mahadsan yihiin, sida dadkii soo sheegay, soo ogaaday ee booliiska u soo sheegay iyo cid kasta oo naga gacan siisayba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, halkaana ka sii wada. Ciidanka booliiska ee hawshaa gacanta ku dhigayna iyagana ammaan iyo bogaadin baanu soo jeedinayaa. Waxaanu leenahay waajibkiinni baa gudateen, halkaa ka sii wada.
Qadiyaddan maanta aynu ka hadlayna waa qadiyad inagu cusub. Sidaas darteed waxaa nala habboonaatay inaanu dadka ku wargelino lana socodsiino nooca kiiskan oo inagu cusub. Hadduu dhacayna aada u yaraa, waayo may jiri jirin khamri lagu sameeyo Hargeysa ama Somaliland lagu sameeya, mau jirin, wax dibadii naga soo gala mooyaane. Halkan maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay maanta ku xukuntay afar nin, afartaa nin oo sameeyey dembiyo isdaba socday ay ka mid yihiin inay khamri afar shirikaan oo laba buuxaan ay sameeyeen, inay sharci darro waddanka ku soo galeen, inay iska dhigeen waxaanay ahayn, sida xagga diinta oy bedeleen, labiska oo ay qaateen labiska si ay wax ugu qaldaan. Arrimahaas oo garsooruhu kaga xukumay qodobadii qabanayay iyo ciqaabtii ay lahaayeen. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa garsooraha abaalmariyey, booliiska had iyo jeer ku howlan shaqadan qaranka ee soo qabtay, xeeraalyihii dacwaddan ku soo oogay, dhammaantoodba waad ku mahadsantiin baan leeyahay. Waana hawl aad qaranka u qabateen oo had iyo jeerna loo baahayo, mas-uuliyadaha ayna saaran ay ka mid tahay. Aynaan cidna kaga doonayn abaal, laakiin ay tahay mas-uuliyadda inaynu waddanka aynu qabanno, ay tahay aynu xilka u hayno.